In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii maanta gaari waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab bar koontarool oo ku taalo magaalada Beledweyne ay ku qarxiyeen. Gaarigan oo laga shakiyey ayay ciidamadu qabteen, kadibna waa uu isqarxiyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira caruur, haween iyo weliba dad waayeelo ah, kuwaasi oo qaarkood guryihii deganaayeen ay ku dumeen. Qaraxa kadib waxaa halkaasi ka dhashay dab qabsaday kaalimo shidaal oo goobta qaraxa ka dhacay ka agdhowaa, taasi oo sababtay in khasaaraha uu sii kordho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo goobta qaraxa ka dhacay gaaray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka shacabka ah ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan gobolku inay ka qayb qaataan sidii loola dagaali lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taagannahay meeshii maanta masiibadu ka dhacday. Nimankii khawaarijta ahaa gaarigii ay ummaddan inay ku halaagaan ay u soo direen, ayadoo hay-adaha amnigu ay xogtiisa hayaan, ciidanka booliiskuna hayo, ciidanka militariguna ay daba taagan yihiin oo in la qabto la rabo, uu isku qarxiyey. Masiiba halkan ka dhacday xaafaddii Buunda Koowaad iyo Horseed wax ku haray oo dad ama degaanuhu ma jiraan, sidaasi u burburtay. Nimankaa markaa khawaarijtaahi maanta dhibaatadaasi u geysteen magaaladan Beledweyne.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa dhankiisa ka hadlay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Guray isbitaallada uu yaallo. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyno wixii dhintay, wixii dhaawacan Ilaahay u barino. Inta haddaan ka gudbo, nimankii khawaarijka ahaa ee dhagarqabayaasha ahay dadka deegaanka degan la dagaalsanay oo looga adkaaday furmaha iyo foolka foolka, masiibadii iyo waxay wadaan iyo qaraxii iyo wixii aan lagu yaqiinay oo xumaanta badnaay. Annaguna mataqaanaa guul ayaa noo dambaynaysa insha Allah. Waxaan rabaa in halkaan fariin ka gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada. Dadka deegaanka degan waa dad u dhabar adeegay xabadda iyo dagaalka aqalqaacido. Waxaa ku socdo burburin iyo baabi'in iyo hagardaamo ballaaran. Waxaan rabnaa inaan halkaan waxay maanta u eg tahay qaraxii Soobo kale. Waa masiibo ka dhacday xaafad ka mid ah xaafadaha Beledweyne, meel santar ahoo suuq ahoo wadda ah oo Horseed la yidhaahdo, xaafadda Kooshin ama Xaawataaka, sida meel iska qabtaanba. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay garan karaan waxa meeshaan ka dhacay waxay yihiin. Waxaan weydiisanaynaa garab istaag dhabe iyo gurmad.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.